Naga daawanaysaan waa barnaamijkeeni Somali Media. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Saacad walba aana daawataan waa 5ta galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo maalin kastoo Jimcaha. Haddaba sidaa ula socotaan ba waxaan rabnaa inaan waraysi ka wareysano Doctor Maxamuud Cabdi Xuseen oo ka mid ah takhaatiirta ku nool gobolka Minnesota, ahna wiil aqoon-yahan kana baxay jaamacadda University of Minnesota. Waxaan doonaynaa inaan ka wareysano doorashada dhowaan ka dhici doonta Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, iyadoo uu halkaas uu madaxweyne iminka uu ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba Shariif Xasan waxa uu haystay muddo 4 sano ah. Maxaa uu qabtay dadka ku nool Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha uu qabtay iyo waxyaabaha uusan qaban ayaa waxaan doonaynaa bal inaan ka wareysano Doctor Maxamuud Cabdi Xuseen. Doctor, kusoo dhawo marka hore Somali Media.
Waa mahadsan tahay Zakariye, adiga iyo waa idin mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Somali Media.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, dhowaan doorasho ayaa ka soo foolle dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welina waxaad la socotaa doorashadaasi inaan loo marin sidii saxda ahayd. Waa maxay sababtaasi?
Awalan horta maamulkan hadda jiro waxaa la unkamay 2014kii bishii maalintii 17ka markay ahayd. Anigu waxaan ka tirsanaa dadkii lixda gobol taageersanaa, laakiin waxba waxbaa lagu gaaraa ayaan maaragtay ay ku dhacday. Marka saddexdii gobol waan qaadanay. Marka markii la doortay maamulka hadda jiro ama madaxweynaha hadda jira, waxuu ballan qaaday inuu samayn doono wax la yidhahdo dib heshiisiin, inuu samayn doono wax la yidhaahdo security, ammaanka inuu soo celin doono. Waxaan ka sugaynay in waxbarashada heerka la rabo la gaarsiiyo, caafimaadka sidoo kale. Marka waxaad moodaysaa in wixii weli fari ka muuqadna inay tahay. Waan la soconaa inay challenge ay jiraan, ay dad maaragtay magaalooyin kala go'an yihiin, laakiin waxaan annaga ka filayn maanan gaarin.
Dr Maxamuud, marka aad baa mahadsantay. Doorashada goormay dhacaysaa? Yaase habkee wax loo doortaa? Ma systemka wax loo doorto, ma dadka ayaa vote garaynaya oo dadka magaalada, mise baarlamaanka ayaa codeynaya?
Wallaahi su-aal fiican waaye. Maamulka hadda jiro uu hogaamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa muddo hadda waxaa ka dhiman 60 beri ku dhowaad. Marka weli waxaad moodaysaa inaan weli fari ka qodneen. Loo baahnaa in la sameeyo guddiga doorashooyinka iyo habkii doorashooyinka maaragtay loo galayo, in habka musharaxiinta la diiwaangeliyo, shuruudaha musharaxiintana la caddeeyo. Weli waxaa moodaysaa inaan qaabkii hore in loo geli doono ay ahayd, waay kana anna maaragtay halay doorto. Marka maamulkan 4 sano ayuu soo jiray. Waxyaalaha oo looga baahnaa inuu fuliyo waxay ahayd in almeyna wax maamul u eg ama doorasho wax u eg in la sameeyo.
Marka imise qof ayaa iminka isku soo sharaxday madaxtinimada?
Wallaahi ilaa hadda ma ogin, laakiin asagun baa sharaxaadiisii aanu maqalnay.
Shariif Sheekh Xasan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan. Walow miidiyaha ay aada moodaysa inaan wax qurux badan ee amaan ay ka socon, oo ay ka mid tahay in dad nabadoonno ah oo ku sugan magaalada Baydhabo inay leeyihiin waxaan taageersanahay Shariif Xasan, hala doorto. Dhanka kalena markaad aragto maamulka dad ka tirsan oo Shariif Xasan maamulkiisa ku jiro inay miidiyaha lasoo fadhiisteen in Shariif Xasan la taageero, taasna ummadda Koonfur Galbeed wax u cantumaya ma aha.
Adi maxaa ku diidan tahay ninkan? Waxaa la yidhi waxyaabo badan ayuu madaxweynaha hadda jooga oo qabtay. Waxaa jira wadooyin ayuu dhisay, cisbitaallo ayuu sameeyey, dhinaca waxbarashada wax badan ayuu ka qabtay. Sababaha haddaad tihiin aqoon-yahanadii Koonfur Galbeed ee ku nool waqooyiga America, shir baad qabateen oo aad ku diidan tihiin. Maxaad ku diidan tihiin madaxweynaha?
Wallaahi madaxweynaha horta cid diidan ma laha, laakiin maamulka ayaa la diidan yahay. Horta waa shaksi asaga.
Waa garta.
Waxan uu qaban karaa, waxan ma qaban karo, laakiin waxa maamulka ayaa la diidan yahay.
Waa garta.
Sababta maamulka loo diidan yahay waxay tahay wixii looga fadhiyey afartii sano hadda lasoo dhaafay ayaan wixii loo ayaan wax laga qaban.
Waa garta. Dhinaca amniga muxuu ka qabtay?
Sidaa la socotaba, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool iyo gobolka Baay, saddexda gobol oo maamul goboleed Koonfur Galbeed ay tahay, intaba ammaan daraa ka jirto.
Waa garta.
Ay ugu darnaato gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool.
Waa garta.
Bakool waa la socotaa in weli ay go'doon ku jirto.
Oo Shabaab ay haystaan.
Degmooyin qaarkood haa.
Waa gartay.
Sida Rabdhuure oo kale ay burburtay, ee kumeel gaar loo magacaabay Mars 24keeda Washaaqe inay degmo kumeel gaar noqoto.
Waa garta.
Marka ilaa haddana waxaan ka suurtagelin. Dhanka kale markaad fiiriso Waajid iyo gobolka Baay, in maantadan ujeeda ay wax ka dhacayeen oo maaragtay nimanka xag jirka ay soo weerareen.
Waa garta.
Gobolka Shabeellada Hoosena degmooyin dhan ay maqan yihiin maanta, ay gacanta xagjir nimanka xag jirta ay ku jiraan. Marka markaad soo koobto, Amnigii waxaan ka filaynay maanan la gaarin.
Marka waxaa leedahay amnigii waxba lagama qaban.
Laakiin caqabado way jiraan weli.
Dhinacaas aan amniga haddaan ka tagno, dhinaca caafimaadka maamulka 4ta sano uu jiray muxuu ka qabtay?
Caafimaadka horta Baydhabo isbitaalooyin waa ku yaalaan, laakiin waxyaalaha qaarkood waa ka tan badiyaan, waa ka awood badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inay dowladda iyadoona federaalka ay u marayso dowladda Koonfur Galbeed in la fududeeyo dadkaas aan waxba laga qaban karin. Ka jaaliyad ahaan annaga reer Minnesota 3da usbuuc ugu dambeeyey shirar ayaa noo socday oo aan annaga caafimaad kaga hadleyno, waxbarashada kaga hadleyno iyo amniga.
Waa gartay.
Markaan guud ahaan isku soo duuduubno, waxaad arkaysaa in maamulka maanta hadda jira Koonfur Galbeed inuu ka gaabiyo howlo badan oo looga baahnaa inay gaaraan maanta.
Aad baa umahadsantahay, Doctor Maxamed Cabdi Xuseen. Waxaa kale inaa jirto in Koonfur Galbeed gobolada Soomaaliya ay tahay meelaha aalaaba abaarta ugu xun ay dhacdo, abaarahaas oo ah mid ku soo noqnoqdo xag Alla ka timaada. Balse waxaa jirta Shariif Sheekh Xasan, madaxweynaha hadda jira, waxyaabo badan ayuu abaarahaas ka qabtay. Ma is leedahay marka abaarahaasi wax waa laga qabtay, waxna ma laga qaban?
Wallahi abaaraha markaan wajahno, abaaraha aniga maamul ahaan waa waxyaalo badan ayaan laga qaban ayaan aaminsanahay. Sababta waxaan u leeyahay waxay tahay gobolka Bakool wuxuu ahaa gobolada ugu khayraadka badan waddanka.
Waa gartay.
Maantana abaaraha waxaa abaar 3 sane ku dhufatay, sanadka hadda ugu dambeeya unbaa roob la helay.
Waa gartay.
Marka degmooyinka qaarkood iyo tuulooyinka qaarkood dadkii waa ka soo qaxeen, maanta waxay taagan yihiin magaalada Baydhabo.
Waa gartay.
Marka hay-adihiina waxay joogaan magaalada Baydhabo.
Waa gartay.
Hay-adihii waa la awoodi waayey inay hay-adaha gaaraan meeshaas ay gacan u fidiyaan oo wax ka qabtaan.
Waa gartay.
Marka hay-adihii ayaa Baydhabo lagu haystaa. Marka waxaad moodaysaa in wixii loo baahnaa ee hay-aduhu inay gaaraan meelahaas ay ahayd inaan marka aan la gaarin.
Waa gartay.
Ta labaadna dadka jooga qaxootiga badan Baydhabo ku nool still weli baahidoodii weli lama kabin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka taas ayaan maaragtay aan focus ka saaraya.
Idinka haddaad tihiin qurbo joogta Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, maxaad u qabateen idinka?
Annaga ka ahaan horta jaaliyadan barsamaadka reer Baydhabo waxay jirtaa sanadka afaraada sanadkan ay gashay.
Waa gartay.
Waxyaalo badan ayaan maaragtay qabanay oo ay ugu horeyso xagga afurinta walaalaha, xagga abaaraha, xagga maaragtay madaxda ka timaada Koonfur Galbeed ee magaaladan soo gaarto.
Waa gartay.
Qofkii wax karti leh wax qabtay waan soo dhaweynaa, waa maaragtay waxaan heer waxaan la gaarnaa ilaa madaxa sare aan u geyno.
Waa gartay.
Laakiin waayadan dambe waxaa timaadee madax sare oo wasiiro ah inay magaalada yimaadaan, ay magaalada ka noqdaan oo aysan la hadlin dadkooda sida maamul goboleedyada kale haa.
Waa gartay. Waa gartay. Community-ga Koonfur Ay sameeyaan.
Community
Maxaa sababa? Maxaa sababa?
Community Koonfur Galbeed waa communityga labaad ee magaalada ugu badan.
Waa gartay.
Sababtu waxay tahay waa la socotaa xafladda Koonfur Galbeed sanadka marka la gaaro inaanba sanadada hadda ugu dambeeya aanba la qabaninba.
Waa gartay. Ilaa muddo 2 sana lama qaban.
Ha, sababtu waxaa keenay dadkii ayaan wax mujtamaca u ka gadmo ama ra'yi ka gadmo ama warar ka gadmo aan gudaha ka imaanayn.
Waa gartay.
Marka annaga ka jaaliyad ahaan qof alla qofkii wax u qabtay Koonfur Galbeed oo heer gaarsiiyey ama ka danqaday dadkaas qaxootiga ah ama ka danqaday dadkan xag jirka ay baabiyaan, diyaar baa unahay inaan soo dhaweyno, madaxa sare aan gaarsiino.
Koonfur Galbeed waxa ay leedahay xildhibaano ugu jira dowladda federaalka ah, waxaana xildhibaanadaasi ay matalaan Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddaa waxaas aad sheegteen, haddaad tihiin aqoon-yahanadii Koonfur Galbeed, maxay wax uga qaban waayeen oo ula hadli waayeen maamulka Koonfur Galbeed?
Okay, xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed siba Baydhabo waa la socotaa 2006 hadda inay very corruption ahayd.
Waa gartay.
Hataa niman nabadoono gacan isku saareen.
Waa gartay.
Heerka ugu xumaa ay gaartay.
Waa gartay.
Michael Keating Baydhabo wuxuu joogay 30 maalmood si corruptionka wax looga qabto.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin sidii la rabay wax loogama qaban.
Waa gartay.
Xildhibaanadii qaar waa soo galeen federaalka.
Waa gartay.
28 sano ayay kuraasta ku fadhiyaan qaarkood.
Waa gartay.
Xildhibaannimadana waa u shaqeey, ku shaqaysa maaha.
Waa gartay.
Dadka qaarkood xildhibaannimada magaceeda ayay ku shaqaystaan. Xildhibaan ah laga leexdo maaha. Xildhibaanku waa u shaqeey.
Waa gartay.
Waa inaad dhulkaaga tagtid, dadkaagii aad booqatid ood aragtid waxay ku sugan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Midda kale, dowladda federaalka ah xildhibaanadaas waxaa loogu soo dhiibaa fiisooyin waxbarasho.
Waa gartay.
Ma soo gaaraan dadkan.
Xaggee aadeen marka?
Si qaab daran ayaa loo maamulaa.
Xamar ma soo dhaafto miya?
Ma soo dhaafto.
Waa gartay.
Marka si qaab darana loo maamulaa. Midda kale, dadkan caafimaadka la baaba'san Baydhabo xaggaasi, dowladda waxay u talagashay in caafimaadka la kari waayo dibadda loo qaado. Waa la socotaa Turkiga in last 6 months la qaadayo dad xanuuno daran ah.
Waa gartay.
Hal nin Koonfur Galbeeda ka socdo dowladda federaalka intay qaado ma geen Turkiga.
Waa gartay.
Yarkii ugu dambeeyey wuxuu ku dhintay Digfeer, ayadoo laleeyahay beryan la qaadaya, beri dambaa la qaadaya.
Maxaa sababa?
Waxa sababay waa xildhibaanada federaalka oo ka gaabiyey shaqadoodii.
Waa gartay.
Marka dowladda federaalka anoo halkan ugu gudbinaya, waxaan ka codsanayaa inay dadka xildhibaanada deegaankooda aan matelin oo haddana ku takrifalayo dhaqaalihii dowladda ugu soo dhiibto, in xildhibaanadooda ay la xisaabtamaan, in ay hadday awoodi karaan xasaradooda ay ka qaadaan.
Aad baa umahadsantay. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda bersamaadka reer Baydhabo. Maxaad u qabataa adiga dadkaas Soomaaliya jooga intaad iska dhaafto kuwa halka jooga? Waxaan ognahay Koonfur Galbeed in aysan midaysnayn, gobolka Minnesota ay kala qaybsan yihiin. Adiga guddoomiyihii bersamaadkaa tahay, intaad Shariifka iyo Soomaaliya waxa ka jira aad ka hadlayso, halka maxaad u mideyn weyda dadka?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta ka jaalid ahaan annaga waxaan aasaasnay, saan kugu celiyaba, 2006kii ayaan aasaasnay horaanteedii. Hadafkaan u aasaasnayna waxay ahayd dadkii deganaa Baydhabo ayaa ay ka timid ra'yigan inay aasaasaan jaalidda barsamaadka.
Waa gartay.
Marka jaalidda barsamaadka marxalado badan ayay soo martay. Laba iyo saddex haddaan kaaga taabto, waxaa yimaada dad badan ayaa ka yimaada gobolada dalka, qurbaha ka yimaado, gobollo kale nooga yimaado.
Waa gartay.
Waxaan sameynay xafiiskeena wuxuu ku yaalaa sida Riverside oo aan ku martigelino dadkaas aqoon-yahanada ah ee dadka barsamaadka wax ka soo galay gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool intaba inaan kusoo dhaweyno oon la qaybsano ra'yigooda iyo waxtarkooda iyo sidii wax looga bedeli lahaa qaabka hadda wax waddanka jiro.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka dadkaasi facilitate waxaan u facilitate garaynaa inaan meelaha waxbarashada geyno, inaan meelaha caafimaadka geyno, inaan maaragtay voluntary waa annagoon dowladna aan wax ka qaadan, shaqooyinkeenaan iska haysanaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxaa waajib nagu ah qofkaas Soomaaliga ah oo Koonfur Galbeed ka yimid ama meel kasta ha ka imaado inaan annaga talo wixii wanaag aan u sheegno. Dadka qaarkood hataa sanadadan hadda ugu dambeeyey arday badana jaamacadaha ka soo baxaya. Ardaydaas jaamacadaha waxaan ku xirnaa ardaydii kale oo jaamacadaha kusii jiray si majorkooda looga caawiyo, hadduu psychology u socdo, hadduu engineering u socdo, hadduu waxbarasho u socdo, intaba waxaan isku xirnaa, gapkaas ayaan buuxinaa. Marka waxaan kula talinaa hataa ardayda waddanka gudihiisa ku jiro waxbarashada dhameeyey high schoolka si fursad online-ka loo siiyo waxbarasho jaamacadeed oo meesha kasii qaadi karta.
Waxaas oo dhan aa Laakiin Kala qaybsanaanta maxaa keenay magaalada Koonfur Galbeed haddaad tihiin? Maxaa u kala qaybsantihiin?
Wallahi horta fikirka waa lagu kala qaybsanaan karaa, laakiin mabda'a Koonfur Galbeed waa laga midaysan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadday ay qof wax ku dhacaan, hadday tacsi dhacdo, intaba iska maana.
Dhinaca siyaasadda waa ku kala qaybsantihiin.
Siyaasadda kolley annaga keligeena maaha, Soomaali oo dhan siyaasadda ku kala qaybsan.
Waa gartay.
Laakiin in fact intii annaga isku mabda aan oo ay ka go'an tahay midnimada Koonfur Galbeed, annaga waa soo dhaweynaynaa.
Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad la socotaa doorashadii hore qaabkay u dhacday ee loo doortay madaxweynaha iminka jira Shariif Xasan Sheekh Aadan 4 sano ka hor. Marka doorashadaasi ma si saxay u dhacday? Ma hadda waxaad rabtaan doorashadaasi hab ka duwan in loo maamulo?
Wallaahi horta waa su-aal fiican. Doorasho markay dhacayso horta waxaa loo baahan yahay istaraatiijiya loo baahan yahay, qaab loo hagaa loo baahan yahay. Doorashadu ma aha wax easy ah maaha. Doorashadu waxaa waa wax dhaxalgal ah ummaddan u ah inay ka soo baxaan. Doorashadu waxaa loo baahan yahay guddiga loo baahan yahay, guddi 15 ka kooban ama guddi wuxuu doona ha ahaado oo ka soo bixi kara arrintan, ka soo dhalaali kara. Maxay qaban karaan? Waa guddiga. Guddi waxay qaban karaan inay soo diyaariyaan qaabka doorashada ay u dhacayso, inay musharaxiinta u sheegaan waa waxyaalaha looga baahan yahay iyo waxaan looga baahnayn, iyo qofka sharxi karaba da'diisa, aqoontiisa iyo cilmigiisaba. Marka guddigii aan hadda aan rajaynayn inay soo saaraan weli ma hayno. Marka meesha waxaa nooga cad in meeshii hore lagu noqon doono. Marka taas ayaan cabsi ka qabnaa.
Doorashadii hadda waa November.
November 17-deeda way doorashadu.
Waxaa ka dhiman 2 bilood.
2 bilood ka dhiman.
Ilaa haddana wax soo baxay oo guddi doorasho la abaabulay ama system ma jiraan?
Ilaa hadda intaan ka maqalna meediyaha wax jira ma leh, laakiin waxaan aragnay siyaasiyiin iyo odayaal taageeraya shaksi ah. Marka siyaasiyiinta, odayaasha taksi taageeraya, waxaan leenahay bal dib uga fiirsado, dib usu eega. Waxaad idinka matalaysaan waa dadweynihii Koonfur Galbeed saddexda gobol ku noolaa. Waxaa loo baahan yahay inaad dadkan qofkii samada bixin lahaa aad keentaan, aad ka fikirtaan ubadka beri dhalin doono, aad ka fikirtaan dadka qaxootiga oo 100,000 oo degan Baydhabo inaad ka fikirtaan. Waxaa loo baahan yahay ardayda waxbarasho la'aanta, sida hadda gobolka Bakool oo kale arday badanaa dhamaysaha iskuulka jaamacad la'aanta. Marka qofkaas waxaasoo dhan isu keeni lahaa dadka inaad ka fikirtaana loo baahan yahay.
Inaad madaxweyne la xisaabtami kara caalamka, madaxweyne la xisaabtami kara dowladda federaalka ah, madaxweyne la xisaabtami karo dadkiis, la xisaabtami karo wasiiradiisa, oo loo baahan yahay waxa la yidhaha accountability. Ma aha madaxweyne maanta markuu dibadda ka soo laabto dadkiisa la hadli karinoo oo dadkiisa hor aan hor fadhiisan karin oo dhihi karin aniga waxaana la soo kulmay, waxaana layga baahan inaan qabto ayaa loo baahan yahay. Marka dadka Koonfur Galbeed waxaan kula talin lahaa inay la yimaadaan mowqif sax ah oo ay ku badbaadin karaan dadkooda mustaqbalkooda.
Waxaan kale inaan ku weydiiyey, weli doorashadii aan ku jirnaa. Doorashadii hore xildhibaano ayaa doortay. Imise xildhibaan? Sida hadda Puntland oo kale 66 xildhibaan ayaa doorta. Ma ka duwan tahay habka Puntland looga doorto Koonfur Galbeed?
Waa su-aal muhiim ah. Intaan ogahay Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda waxay marayaan 149.
149.
Which is aniga fikrad ahaan waxaan aaminsanahay inaysan qaadin saddex gobol 149. Saddexda gobolna waxaa degan Soomaaliya oo dhanaa degan.
Waxaad leedahay marka tiradan waaba yar tahay? Mise in la yareeyaa
Tiradan waa badan waa badanta, in la yareeyaa loo baahan yahay. Dhaqaale ahaan ma la qaado, ammaan ahaanna maamulka ma qaadi karo.
Waa gartay.
Deegaan ahaanna marka xildhibaanku wuxuu u baahan yahay meeluu dego, ayadana ma qaadi karto. Marka xildhibaan tiradan in dib looga fiirsado ayaan jeclaan lahaa madaxweynaha cusub imaan doona haddii la yidhaah.
Marka waxaa tahay tiradan in la yareeyo. Habka Soomaaliya wax loo qaybsadana waa 4.5.
Waa sax.
Gaar ahaan Koonfur Galbeedna dadka dega sida gobolada kale dad isku jinsi ah ma aha, waa dad xoogaa kala duduwan oo qabiilo kale kala duduwan ka yimi. See marka wax ugu qaybinaysid?
Aan ku saxo Zakariya, horta dadka Koonfur Galbeed waa dad isku dhaqan, isku diin ah, isku hadaf ah, luqada maaygaana looga hadlaa 95%. Marka dadka noocaasa kalena wax si fudud bay isu fahmi karaan.
Waxaan ka wadaa jinsi ahaan dad hal beel ka soo jeeda maaha, sida Puntland oo kale waxaad ujeedaa inay yihiin dad hal meel kasoo wada jeeda, laakiin Koonfur Galbeed waa dad kala duduwan.
Markaad fiiriso geographically dadkan koonfur Ha, marka
Qabiil ahaan dad kala duduwan baa dega. Qabiil kasta oo Soomaali ah dhinac buu ka degaa.
Waan ku ogsoonahay, laakiin dadka waa isku dhaqan, isku diin, isku culture waay.
Waa garta.
Marka taas ayaa caawinayso in ay helaan madax Madax daacad ah.
149 kaas.
Madax daacad ah oo waxaan maamulkan iyo qaabkan baarlamaanka loo soo xulay tiradan badan iyo xakameyn karta oo taya leh waxaan u qaban karta.
Waa garta. Waa gartay.
Marka laakiin haddii la yidhaahdo 149 dhaqaalaheedana ma qaadi karo, ammaankoodana ma qaadi karo, marka deegaameyntoona ma samayn karo, taas macno ma samaynayso.
Waa gartay.
Waana la socotaa baarlamaankan Koonfur Galbeed intuu dhisnaa 4-tii sano, aniga shaksi ahaan, kajaalid ahaan, barsamaadkii wax caddeyn ah oo noo cuntamo ay sameeyeen oo soo baxay ma jiro. Sababta aan u leeyahay waxay tahay baarlamaanka asagaa la xisaabtama dowladda, asagaa wax kasta looga baahan yahay inuu wasiirada la xisaabtamo, maamul goboleedyada la xisaabtamo, gudoomiye goboleeda la xisaabtamo. Marka asagaa looga baahan yahay dadka madaxda sare in la xisaabtamo. Marka ilaa hadda maamulka hadda jira baarlamaankooda wax cad oo ummadda Koonfur Galbeed u cantamo maysan soo saarin. Marka in reform lagu sameeyo wax loo baahan yahay.
Dhinaca nabadgelyada usoo noqono, Koonfur Galbeed 40% waxaa ka talisa Al-Shabaab, dowladdu waxay ka talisaa 60%. Marka idinka aqoon-yahan ahaan maxaad dadka madaxda Koonfur Galbeed jooga aada ula talin weydeen sidii gobolkani 100% nabadgelyadiisa loo sugi lahaa?
Wallaahi horta waa su-aal muhiim ah. Nabadgelyada la sugo goboladan horta waa caqabadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay. Aniga saan qabana maamulka hadda jira awoodda hadda uu hayo keliya kuma filna, awood ka weynaa ku filan. Sababtuu ahay nimankan xagjirka Al-Shabaab waa niman aad iyo aad u xoog badan, hubaysan. Marka loo baahan yahay in awood culus ay wajahdo. Marka meeshana kama marna inay dowladda Koonfur Galbeed madaxdeeda tactica la timaado ee ay dadkan ku wajihi lahayd, ayadoo kaashanaysa shacabkeeda, ayadoo kaabsanaysa madaxdeeda, ayadoo kaabsanaysa ciidamadeeda, ayadoo la kaashanayso caalamka, because argaxiso caalami ah waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in loo darso si caalami ah si loo xakameeyo dadkan, maxaa yeelay dad badan ayaa ku go'doonsan magaalooyin badan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Maanta udeejid shalay maanta waxaan maqlaayay in ciidamo badan New Police ay ka baxeen magaalada Washaaqe iyo Rabdhuure iyo erideeda. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay, haddii ay ciidamadaas ka baxeen, waxaa loo baahan yahay ciidamo u gurmato bedesha meeshaa loo baahan yahay. Haddii kale nimankii xagjirka ahaa si fudud ayay u gaari karaan magaaladaas.
Ciidamadaas ka baxay Waa ciidamo Soomaali miya?
May, Liyu Police ay ahayn nimankan, waa
Xagee marka waxay joogeen?
Soomaaliya xuduudeeda ay joogaan.
Marka way ka baxeen.
Waa ka baxeen, ha.
Marka Shabaabkii baa soo galaya.
Saasay u badan tahay haddaan laga gaarin.
Haddaan laga gaarin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waddada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho way xiran tahay, waana waddo muhiima, sabab?
Waa aniga keligay maa, xildhibaano horena waa ka dhawaajiyeen. Waddadaas waa waddo muhiim oo halbowlaha gobolka Baay waay. Waddadaas waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedba inay iska kaashadaan sidii waddadaas loo furi lahaa. Inaan waxaad moodaysaa weli inay madaxda ugu sarreysa waddanka iyo madaxda Koonfur Galbeedba inay ka gaabinayaan arrintaas. Waddadaas waa waddo muhiim ah, dad badan ayaa u kala socon lahaa, dad badan ayaa wax wada qaybsan lahaa. Marka dadka hadday kala go'doomaan meesha, waxaa moodaysaa inaan warar kale kala helayn iyo xaaladaha me waxay ku sugan yihiin.
Ugu dambeyntii, Maxamuud, Doctor Maxamuud, aad baa umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaa kula talinaysaa dadka ku daawanaya, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed?
Dadka Koonfur Galbeed waxaan kula talinayaa doorashaa soo socoto. Doorashada waxaa loo baahan yahay sidii doorashooyinkii hore loo soo arkay maamul goboleedyada qaarkood inay noogu dhacdo, inay si wanaaga noogu dhacdo. Dadka hadda joogo gobolka Baay ee xarunta kumeel gaarka u tahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay maamulka hadda jiro wax badan oo looga fadhiyey ayuusan qaban. Marka waxaa looga baahan yahay maamulka hadda jiro in si fiican looga fiirsado. Annaga ka jaalid ahaan barsamaadkii Minnesota ku nool waxaan u baahannahay isbeddel. Isbeddelka waddankan ku dhaqannahay wuxuu heerkan ku gaaray isbeddel waay. Magaalada Minnesota annaga waxaan leenahay sideed xildhibaan iyo laba senator. Marka taas maxaa keenaya inaan la xisaabtanno maalin kasta oon hor fadhiisanno? Fursad ayay noogu tahay inaan ayaga aragno waxay noo qabteen ka xaafad ahaan. Marka idinkana dadka Koonfur Galbeed waxaa laidinkaga baahan yahay qofka madaxda u ah Koonfur Galbeed inaad la xisaabtantaan. Qofkii madaxda ahaa hadday noqon weyso in lala xisaabtamo, in waxa jiro ay oo dhabta ah aanan adoon Koonfur Galbeed ku nool aadan la socon, marka danta waxay qasbaysaa in isbeddel la sameeyo. Marka ka jaalid ahaan annaga waxaan idin soo jeedinaynaa isbeddel ayaan u baahannahay dhul.